Kama boqo dhibaatada, guushiyo baraaraha qof bidhaansanayo orod boobayaan ahay. Birlab geesiyaan ahay, mabaqaan ayaan ahay. Nafta baratankeedaa buug iigu qoran oo go'aan baan ku taagnahay. Isla weyne iyo kibir boqorkaa iska lahoo bashar jilicsan baan ahay, balse dhiiranaantiyo kama maarmo bururkoo sida baarqabtii baan doobida la baxayaa.
Adoo nololii qondiyey qodxaha ku aasimayo.
Waa idin salaamay team kala orod iyo kala yaac, team Nasriin Luga Yar. Waxaa idiin rajeyna fiicantii dhammaantiin oo maskiintiin iyo markale muuqaal cusub. Waa subax qurux badan, waa Sabti, waa subaxyadii kala orodka, subax kamid ah waa anaga Sabti xataa waa kala orodbaa, dugsiyaa dhiganaa, ma fahanteen? Soo meesha muwaaraga quraac togtog ma ku siinoyaa maantay, dabeecad xumo la soo kacay saaka, ma fahanteen? Subaxii dabeecadda ka xuntahay waa in la togtogaa. Anyway, waa soo quraacanay, bacdeyda weynaan sii wataa, shimbiraha dugsiyaha sii tuuraa, undan adeegaa soo gadanaa. Waa vlog waxaa ku dhahay dheer dheer dheer. Maalinteena Sabtida ani shimbiraheyga sidee noo ahayd. Sabti kasta waa nooc. Sabti gurigaa la joogaa, Sabti wareegaa la aadaa, Sabti adeegaa la doonaa, Sabti inkastoo dugsiga markasta la aado, ma fahanteen? Anyway, subax hore waaye. Annaga Sabti ma lihin, Axadna ma lihin, Isniinna ma lihin, markasta waa kalahnaa, waa la qabsanay, alxamdulilah, waana caafimaad, ma fahan? Subax inaad soo kacdo tiraahdo "Yaa irsaaq yaa fataax" oo aroortii yaa soo kalaado, wallahi waa caafimaad, sababtoo ah waxay ku sababaysaa inay fiidkii aa seexato, ma fahanteen? Anyway, waryaa idinku daalinin. Randii Maxamed Mubaaraga laisku dagaalay, anuu macisiina iyo anuu macisiina, waa isa soo eryanay, waa isa soo dagaalnay. Aabihii guriga meeshaa nagu sugaya asagoo qabow badan oo xalay oo dhan roob ku da-aayay, qabow ku dhacay, soo galnay. Markaas soo galay durba heaterka hore ka shida, ma fahantay? Anyway, aroortii markii lasoo galay suu u qabow yahay lagama sheekee karo. Shimbirahan sii tuuraa, shimbirka yar baan lasoo noqonayaa, labada waaweyn dugsiyaan kusii tuuraa. Ondan intay maqan yihiin waxaan rabaa inaan soo adeego, adeeg guriga soo adeeg, gaariga gadaal dambe soo gashto. Intay kasoo baxaya 2 saac bis waaye, aan meelaha soo marno. Kadib markay soo baxaanne maanta banaanka wax ka cunaynaa, kadibna shopping sii aadeynaa, ma fahantay? Soo labadii bil hal maraan meeshaan dukaankana aadi rabna aadnaa. Special waxaan gaadaa markii wax lasoo jibiyo sokosyada ilmaha, daaqiliyaasha ilmaha, waxyaabahaas wixii dee loo babaahan yahay baa kasoo qabsanaa, sida shturumyada oo qabowga, maadaama waqti qabow lagu jiro, xilliga wax lasoo jebiyaa gaadnaa, ma fahanteen? Soo waxbaa lasoo jejebiyey, undan isgaadgaad aadina, isgaadgaad mar haddaa hooyata ilmaysatid waana isgaadgaad dukaaman ku sameysaa, ma fahanteen? Anyway, waa soo tuure shimbiraha, sii wadaa hadda, ma soo tuurin weli, waa sii wadaa, waa soo tuuraa. Ondan dukaana sii aadaa, adeega xaafadda loo baabaanaa soo qorqoranay, maadaama shanta beri kala orodna kala faniino. Caanaha basa isbuuci laba mar soo gadanaa, laakiin adeega caadiga oo kale wixii markaas naga go-adee isbuuci hal mar soo dhiganaa. Adeega waaweyn oo hilibka iyo raashinka bishii hal mar, ma fahanta? Hadda adeegi bishi waaba la gaaray waqtigiis. Isbuuca dambe waa adeegi feera jabka oo raashinka ah lasoo saaraa jarajarada, ma fahanteen? Adduunka ilaa adeega bilaha ugu necbahay. Anyway, waa kanaa shimbirihii. Markaan ayada waa soo tuuray, waa soo kala harnay. Ani muwaaragaas socono, parking soo dhiganay, waxaan soo aadnay dukaan oo parking leh. Ninkaas gaabka ah waa isdaba socona, Ilaahayna ma kala reebe. Gaariga adeegii asaga gaariga adeega weyn, "Hooy, ana waa ku caawina," oo iska soo jaraa markay shimbiraha iga maqan yihiin. Kuwa weyn markay ila soconin wuxuu dhaha "Hooy, anaa ku caawinayo," ma fahanti? Anigan mayas waxaan dhahay "Caawi." Birtii asaga waa ka dhex baxaa, waa isla rafaada, wuu riixaa maanta dhan. Anyway, wuu soo jiida. Kadib meeshaan soo galnay, wixii aan soo qortay oo aan rabo baan dhag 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 siisiisanayaa. Adeegana markaan soo qorna, warqad inaan kusoo qorta ma maleysiin, warqad kuma soo qortay, qof kalaan u darsadaa. Intaan qoro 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 baa WhatsApp islaameeda ku ritaa dalaq, special WhatsAppka walaashay inta badan ku ritaa, ma fahant? Dalaq kadib WhatsAppkiyaan galaa si adeega u fiirsado aan soo qabsado. Warqad wax laguma qori karo, lagama gaaro, ma fahant? In warqad iyo buuq lasoo qaato, warqad lasoo qaato, adeeg lasoo qoro, lagama gaaro. Anyway, waxaan rabnay inaan soo qabsaday, soo qabsanay. Wax badan muu baahneen, sababto waa isbuuc hore intuu naga dhamaaday. Marka caanaha soo gada hore wax rabna soo gadanay, waxaan yanyan iyo rootiga ilmaha u baahnaa. Kadib waa kanaasa wareegeen, meel badanaa soo marnay. Aniga Mubaaraga markaan waa sii soconaa, waxaa soo wadeynaa shimbiraha, waqtigooda yaa la gaaray. Kadibna.
Waxaan sii maraynaa meelahaas, meel wax laga cunaa raadsanaynaa, maadaama waqtiga cuntada la gaaray. Ninkaana mar haddii waqtiga cuntada la gaaro gaajaa qabato, ma fahanteen? Mubaarak hurdaa qabato aan mar haddii duhur la gaaro oo xilligii qadada la gaaro, waa in qadada 12-ka lagu siiyaa. Haddii kale gaajaa qabane, ma fahanteen? Wuu seexana, hurdaa qabane. Anoo qadada siinin buu ka seexanayaa. So kadibna shimbiraha sii soconaa, waan soo qaadanayaa. Kadibna meel wax laga cunaa soo maraynaa, waa soo cunaynaa. Kadibna waxaa sii aadaynaa shopping, waa soo shopping garaysanaynaa, ma fahanteen? Saa idiin sheegaba, labadii bil halkoo mar baa shopping soo sameysanaa. Waxyaaba markaas ilmaha u baabaahan yihiin. Xiliyadaasna waa xili wax lasoo jebiyey, isgaadgaadley ahay, ma fahanti? Maqaaxi meeshaan oo aan love ku nahay, love oo haddii halkii maroo aan soo dambaawno oo aan dhahno maqaaxi baa galaynaa, tanaa soo galnaa, mid kale uma socono, ma fahanti? Anyway, meeshaana chicken isqabaan ku dalbanay iyo saxan qudaar ah. Beerkan kala soo baxnay shimbireyga ondan. Waa kana meeshaana ku dilnaan. Waxaa taaganahay lacagteeda waa dila, lafta inay cad hilib ku dhegantaa kama tagay, intii cad hilib ku dhegantaa kama tagaayo. Waa kana, waa dhargay, anigoo dhargay, mafahante? Meesha waxaa ku dhahay calooshiyaa qaadaye. Marka waa bixina, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay nakeena isdiyaarihi, jaakadiina gashta, hooy kastoo yar cuntada ku nasana. May nasiina ma jirteen, nakeena, waa qaraab tegeynaa. Anyway, meeshaan cabaar marka cuntada cunto xataa waxaa lagu keenaa koob shaaho rinji ah lagu keenaa, ma fahanti? Dhagkaa lagaagasana. Kadib waa soo baxnay idinka gaarigani meesha waa kaas soo feera yar meesha soo dhiganay. Kadib waxaa soo galnay meeshaan. Waxaa ku jiro waxyaabo oo dukaamo wax lasoo jibiya ku jiro. Dukaamakaas wax badan muu baahnin. Mubaarag waa idin dhahay, hadaa maxaa idin dhahay, haddii mar duhur la gaaro, waqtiga qadada uu qadeeyo, ninka ismahayn karno, uu seexanaa. Inway hurdadiisu seexday, faakankiisa ku seexday, sariirtiisa u wadaa, ma fahanti? Take away oo sariir ah aa u wadaa. Markuu seexdaba meeshan ku ridaa, ma fahanteen? Anyway, waa kanaani mubaaragayga. Kadibna dukaamaka sii soconaa, wixii aan rabna aan soo gadana. Mar hadda aragtiin calaamadaas sale, hadda aragtiin iyo sale ma lamoogi, waxbaa la soo jibiyey meeshaas, waa inaad soo qaraab tagtaa, ma fahanti? Marka waa kanayani shimbirhayga iyo shimbirkayga, shimbirka u yara oo hurdo oo meesha iska raaxaysanayo oo hooyadiis ay riixayso, ma fahanteen? Laagta ii saar, ha fiirinin, subscribe-ka ii saar, gambalaalka furo. Baryahan laagta way liidataa. Video idinka soo daahay, inaa xilli hore idiin soo daayay, laakiin hoolaa galwalayaal maanta waa mashquulay, ma fahanteen? Inaa video idiin soo daayay, idiin soo diraba waa iloobay. Hadda waxaan dhahay feed waaye, dadka way soo jejeedaane, ka geey, ka dabageey dadka, ma fahante? Anyway, dukaamakaana ku dhex kaluumeysanaynaa. Meeshaana waxaan rabna ka iibsanaynaa. Kaluumeysi hadduu jira anaa laygu imaanaa. Waxaa ku dhahay xiliyada wax lasoo jibiyo, waxaa ku dhahay isgaadgaad weynaa aniga waa, ma fahante? Kadibna meel meeshan mall weyn waaye, waxaa ku dhex yaalo meel ilmaha ay ku cayaaraan, maadaama sabti iska tahay. Meeshaan cabaar ilmaha ku cayaarayaan, ku baashaalayaan, ku boodboodayaan isdhahay, ma fahateen? Videoga shalay oo sabtida duubay, maanta oo axado idin soo gaarayaa. Hadhihina maxaa axad waa waay sabtida, sababta video shalay aa duubay, maanta xilli hore inaa idiin soo tuura ahayd, laakiin saa idiin sheega waa mashquulo, ma fahanteen? Birina waxaa waaye, maanta axad waaye, laakiin birine waa kala orod, kala faniin yaa. Anyway, waa kana meeshan waxyaaba badanaa kasoo iibsanay, waxyaabaha sarwaalada ilmaha, qabowga, stroomka, allahuma mustacaan, daaqiliyaasha, sokosyada waa lasoo jibiyey. Meeshii 3 euro la gadaayay, sokoska dhan oo isqabo 2 euro laga soo dhigaa. Animaa dhalay xilliga wax lasoo jibiyey le wax soo gadgadanaya. Anyway, meeshaan ciidan kale ayagana oo meeshaan baashaalaha u imaanay, ani shimbiraheyga iyo shimbiro kale. Cabaaraa meeshaan joogeynaa. Waxaa ku dhahay Mubaarak sa ujeeda hurdada waa kasoo kacay, jaakadii weyneed waa ka siibay, waa kaas halkaasoo baashaalaya, fahat? Marka waa kaas hadee guys, video intaa ka badan waa sii dheeraana. Guriga markaa aadeyna iyo intaasi ma sii wadi kari. Baryahan waa jiifateen, like-ta saara. Aniga waxaa ku dhahay videoga YouTube-ka update ka ahay, update maanaa waa dhex taagana, ma fahanteen?
So like-ta xaggiina waaye, subscribe xaggiina waaye. Gurudabeyskeyga wuu ooyey, wuu maseeray. Haddaa cunug kale hooyo dhaho ama hab aa siiyo, aniga bisi aniga waa maseeray, uu maseeraan fahant. Islaantan anaa gurudambeys u ah uu taagan, qof kale makasoo ag dhawaan karo. Anyway, like-ta iyo saara meeshaana baashaalaynaa insha Allah. Intaa fiida lamid kulmi doono, kheyr isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.